Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Ilaahay baa subxaana watacaala mahadoo dhan iskale. Carrada Ilaahay waa nabad weeye. Si weyn baan runtii idiin salaamaya haddii Alla ka dhigayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, not only shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, dadkiina halkan iga muuqda inay tihiin, haddii waxaad tihiin dad sidoo kale aan asxaab nahay oo bulshada aanu isugu dhownahay adduunyada dadka ku nool, especially shacabka reer Somaliland. Marka runtii waxay wax weyn maaragtaanay himid weyn bay iigu fadhidaa inaynu maalin walba halkan haddii Alla ka dhigayo aaraahda isdhaafsanno, inaynu wax kala faa'iidaysano. Ambassador Cabdiraxmaan Ismaaciil Bulaale, ninka la yidhaahdo Shakuur Shire oo ragga madasha daadihinaya ah, runtii si weyn ayaan u salaamayaa. Sidoo kale haddii Alla ka dhigayo akhyaar halkan iga muuqda oo culimmadii, hablihii Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiyaasha ahaa, dhalinyaradii, haldoorkii, waayeelkii, runtii aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxoogaa haddii Alla ka dhigayo kaftan yar baan ka yar horreysiinayaa. Horta ninka la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaanow, maalmihii lasoo dhaafay waxoogaa haddii Alla ka dhigayo waynu yara haasawnay kaftankii siyaasadda iyo loolankii siyaasadda arrimaha gudaha iyo magaciisiga iyo isla xisaabtanka iyo magaciisiga. Waa laga yaabaa in halkaa waxoogaa arrimihii imika waaweynaa ee qabiyada ahaa ama aynu inta badan ka shaqaynaynay waqtiyadii lasoo dhaafay tan iyo doorashadii ka bacdi inaynu ka yara leexanay. Marka waxaan leeyahay haddii Alla ka dhigayo inagu kiciya, haddii Alla ka dhigo, hawlihii aynu hore u wadnay iyo wixii haddaba hadba khaldamana waynuu toogayn doonaa haddii Alla ka dhigayo arrimaha gudaha laftarkooda oo tilmaamaha arrimaha khaldama toosintoodu iyo tilmaamintoodu waxa weeyaan dowladnimadeennay ka mid yihiin. Sababtoo ah iminka Somalilandba haddii Cabdiraxmaan baa yidhi markii adduunku uu eegay, dib u eegis ku sameeyey Somaliland, loo garwaaqsaday waddan ka duwan Soomaaliya oo weliba ka duwanaanshaheedu uu yahay not only inay ka duwan tahay oo dal gooniya tahay, laakiin xataa ay ku kala duwan yihiin amniga iyo xasiloonida iyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada. Dee arrintaasi arrin iska timi maaha, waxay ku timi doodahan dhexdeennay ku timi, waxay ku timi xorriyatul qowlka oo la ogolaaday, waxay ku timi dimuqraadiyadda, waxay ku timi in hogaamiyihii aynu qoonsanno inaynu bedeli karno, waxay ku timi inaynu kala rayi duwanaan karno. Marka intaa qudheeda lasii wadaa wuxuu way isku meel bay haddii Alla ka dhigayo biyo meel godan bay isugu tagaan, way isdhisayaan. Siyaasadda arrimaha gudaha oo la hagaajiyo iyo tan arrimaha dibaddu way iswadaan. Marka anigoo taa markaa ka faa'iidaysanaya, waxaan maalmihii ugu dambeeyey arkayay niman saaxiibadeenoo golaha wasiirada ka tirsan oo la leeyahay hebeloo Facebook wax ka qoray ama caayay ama wax ka sheegay baa u xidhan. Arrintaasi waxa weeyaan waxaan waa mudakarnimo la'aan weeye, waa qaangaarnimo la'aan weeye. Wax la aqbali karayana maaha. Wasiirka hadal qof muwaadini ku yidhi oo adkaysan waaya, haddii Alla ka dhigayo dhalinyarada iyo dadka waddanka jooga isku daya in maxaad wax iga sheegtay, maxaad ii soo hadal qaad, maxaad wax iga qortay ku xidha, waxaanu leenahay millions Somalilanders oo aadan xidhi karin baa adduunka jooga oo aan ku xil qarin doonin oo intaa kaasi ku yidhi ka badan diyaar waa inay ku yidhaahdaan, weliba bartilmaameed aad u noqon doonto. Marka you guys have to very very be careful waxa aad samaynaysaan haddii Alla ka dhigayo. Waxaan codsanaynaa in haddii Alla ka dhigayo cidna aan la isaga soo xiran just because of waxbuu iga qoray. Laakiin qofkii dacwo qaba yidhaahda hebel sharaftaydu ku gafay, waxbuu iga sheegay, dad islaamaan nahay, sharafta dadka in la ilaaliyo waa ogol nahay, diinteenna ogol, ma ogola nusuusta oo dhan baa maaragtay naga reebaysa in ummadda loo gafo. Marka qofkii dacwad ka qaba arrin dee si madaniga kiis dacwad ha uga furto, ha yidhahda qofkan sharaftaydi buu u gafay. Marka qofkii banaanka jooga oo xora oo istifaaci kara oo sharfan, idinkoo siman laba muwaadiniin baa tihiin, laakiin waan kaa xoog badan, war ii soo xidha, no, waxaas dabdarrada gacan iyo cidna ka yeeli mayno. Waxaa u dhintay thousands Somalilander baa u dhintay arrintaas. Marka raasamaalka keliya aynu haysanaa waa inaynu haddii Alla ka dhigayo xuquuqda muwaadinka Somaliland iyo gobonimada iyo sharaftiisa in si weyn loo ilaaliyo. Arrintaas marka haddii Alla ka dhigayo waxaa la xidhiidha arrimaha maanta kolley taagan iyo mowqifkayga muwaadinnimo.
Halkaa haddaan saa kaga gudbo, Cabdiraxmaanow, waxa la iska rabaa oo Somaliland laga rabaa, Soomaalidu waxay yidhaahdaan nimaan hadlan hooyadii wax ma siiso, nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso. Haddii ay noo irkadeen madax iyo mas-uuliyiin Maraykana ama Somaliland dadiyow bulshada caalam ka tirsan oo mas-uuliyiin oo madaxi ay garwaaqsadeen dowladnimada Somaliland oo iyagii u hadlayaan oo ay Somaliland basically dhowr iyo 30 sannadood ka bacdi ay u muuqatay waddan adduunkii iyo bulshadii caalamku they discover Somaliland, haddun baa la arkay bay ka dhigantay. Waxaana laga rabaa inta ay iyagu la yimaadaan million times waa inaynu ka badinaa. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkeena, xubnaha golaha wakiilada, madaxda golaha guurtida, guddiyada arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamaanka iyo golaha guurtida, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda warfaafinta, ururada bulshada, xubnaha golaha wasiirada oo dhan, cid qof waliba waa inuu kaalintiis. Tusaale ahaan, waxaaba tusaale inoogu filan haddii qof caadi ahoo muwaadin oo Shakuur oo kale ah ama Sheekh Cabdalla oo kale ahi laga yaabay inuu 10 tweet ka qoray qof kastoo adduunka ka mid ahoo inoo hadlay oo Somaliland wax wanaaga ka sheegay ama uu u mahad celiyey ama uu haddii Alla ka dhigayo ku dhiirigeliyey ama meesha wax ku soo qoray 100 tweet ku dul qabtay. Qofka mas-uulka ah ee subaxii Ilaahay keenaba ay shaqadiisa tahay ilaalinta masaaliixda iyo danaha Somaliland, isagii marka inaynu kula dardaaranno maaha. Isbeddelkii aynu u codaynana waxaynu rabnay dowlad haddii Alla ka dhigayo la dareema shacbigeeda, masaaliixda iyo danaha iyo haddii Alla ka dhigayo himilada shacbigeenna in la xaqiijiyo ku bixinaysa juhdi iyo dadaal iyo halgan. Marka anigu waxaan cod dheer ku leeyahay, raganimaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay haddii Alla ka dhigayo in aynu ka faa'iidaysano fursadahaas, aynu sideeda u isticmaalno. Waxaa loo baahan yahay in wasaaraddan arrimaha dibadda imika mawduucan caawa ka hadlaysaan oo quseeyo. Aniga oo aan cidnaba ka habranaynin waxaan leeyahay iima muuqdaan ama iima muuqato mas-uuliyiinta hadda hoggaanka ka ah inay kartideedii iyo aqoonteedii midna leeyihiin. Ilaahay bay tiisa tahay. Ya, waxaad qarsataa way ku qarsadaan baa lihi. Agaasimihii baynaan haynin, wasiirkii dee laba saddex tweet baynu aragnaa iyo markuu meelaha safar aado sawirro uu soo galo, laakiin ma aragno aragti iyo haddii Alla ka dhigayo dhaqdhaqaaq iyo dhiirigelin iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtay juhd iyo dadaal iyo magaciisa uu wado oo every single day raadkeeda aynu arkayna inooga muuqato. Agaasimihii wasaaraddaana anigu ragga baadi goobaya baan weli ku jiraa sidii loo magacaabay. Marka raggii shaqadaa qaban lahaana halkan iga muuqdaan golahan iminka aynu ku jirno, raggii qaban lahaa ee maqshir iyo gabdhihii qaban lahaa maqshir iyo maqshir ka ridi lahaan halkan iga muuqdaan, iyagoo aanaan isku deegaan ahayn ama saaxiibo gaara ahayn ama aanan si gaara wax ula jeclayn, laakiin aragtidaan isleeyahay way ka soo dhalaali lahaay. Marka waxaynu codsanaynaa haddaynu nahay dadkii isbeddelka u codeeyey, ila su-aasha adaadani weydiiyey, shaqada haddii Alla ka dhigayo qabyada inaga ah cid qaban karaysa oo niyadu haysa oo jecel oo wadaniyadeedii leh oo kartideedii leh oo fahamkeedii leh oo waaragnimadeedii leh waa in loo dhiiba dee, waa in loo dhiibo haddii Alla ka dhigayo. Somaliland imika shaqada laba qaybood baa aad iyo aad muhiimad weyn inoogu leh. Waa wixii difaaca la xidhiidhay iyo amniga dalka, oo haddii Alla ka dhigayo wasiirka arrimaha gudaha, ciidamada qalabka sida, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha sirdoonka, taliyaasha ciidamada, wixii amniga dalka la xiriira, maadaama aynu geeska Afrika ku nool nahay, meel khatara degannahay adduunka oo dhanna haddii Alla ka dhigayo. Maanta waxaan arkaya halkan aan soo dhigay nin Bakistaani ahoo nin Carab ahoo Sacuudi Arabia yuuriyan leeyahay Bakistaan, Bakistaan, ya istaag istaag oo sawir baan kula gelayaa, oo Bakistaanta yeesi jireen weeyaan, ay bahdili jireen oo wax ka sheegi jireen, magaciisa Baaki dhihi jireen. Maalintii dhaweytoole heshiiskii dhex maray ee dhinaca amniga ayaa sabab u ah marka inaynu dalkeena awooddiisa la dhiso oo xagga haddii Alla ka dhigaya amniga si wacan loo xaqiijiyo oo awooddeenna difaac ay noqoto, hadday sirdoon tahay, hadday ciidan tahayba, mid aad iyo aad Caqli iyo arrin iyo adduun baynu u gelinay. Kastoo ay xaqiiqba tahay inaynu runtii mar walba la sheegay in lacagta ugu badan miisaaniyadda dalka lagu bixiyo difaaca dalka, laakiin in lasii xoojiyo xirfadeeda iyo magaciisa kor loo qaado waa muhiim. Wasaaradda arrimaha dibadduna waa meeshaynu ka kicilaan oo inagoo dal jira ah ayaa haddana waxaan idin leeyahay reer Soomaaliyaati. Markaad Somaliland ka soo baxdo, dunidii oo dhan waddan quraynu aqoonsanay ma jiro, dal jirana waynu nahay. Marka maxaynu u baahan nahay labadan meeloodba si kaalintooda aynu haddii Alla ka dhigayo aynu u gudanno shaqada aynoo taalo? Waxaynu u baahan nahay dad xirfadeedii iyo raganimadeedii iyo geesinimadeedii, rag iyo dumarba macnaha inay noqdaan. Waxaan halkaa kaga baxayaa, waaba soo gebagabaynayaa. Waagii dhoweyda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdii hore, waxaan filaya wasiir ku-xigeen bay lahayd. Maalin walba oo hadda imarka sida aad sheegaysaan ama Maraykanku Somaliland soo hadal qaado ama arrin macno u leh Somaliland haddii Alla ka dhigayo ay soo baxdo oo miidiyaha iyo warbaahinta aad loo qaada dhigo, waxaan xasuustaa gabadh dhalinyaraha wasaaradda wasiir ku-xigeenka ah oon xataa magaceedii hilmaamo.
Ambassador Roda.
Ambassador Roda. Marka kala xusni baanu ahayn, waxa weeye ismaanaan aqoon, laakiin waxaan arki jiray in la muwaadin baan ahay dadkii u shaqaynaya dusha ka arkaye. Waxaan arkayay inantaasoo tweetyada ay qorto 1 million people ay akhriyayaan oo shanqadhii yare soo yeedhaba ka jawaabaysa. Marka iima muuqdaan haddii Alla ka dhigayo wasaaraddu markaa shaqadii shakhsiyaad noocaasa baynu u baahanay, dad noocaasa baynu u baahanay. Ugu dambayntii, haddii Alla ka dhigayo Somaliland, ninka la yidhaahda Cabdiraxmaanow, anigoo runtii aad iyo aad uga mahad celinaya raggiina siyaasadda arrimaha dibadda aqoonta dheeraadka u leh, habeen iyo maalinba usoo jeeda, iyo gabdhahaas. Haddana waxaan leeyahay haddii Alla ka dhigayo waa inaynu maaragtaanay dee shaqada labalaabno. Waxaan anigu kelmaddan kaga baxaya ay tahay xafiis laga furay Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda oo wakiil u ah sida kii maalintii dhaweyta Turkiga ahaa oo kale ee safaarad magaalada Muqdisho ku taalla inay Somaliland inuu kasii furnaado ama mid horlihii ku soo kordho, waxay caybay ku tahay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda. Dadaalka iyo halganka iyo shaqada shacbigeennu ay halkan ka wadaan iyo hibiladeennana dhaawac bay ku tahay. Xafiisyada aan garwaaqsanayn dowladnimada Somaliland ama haddii Alla ka dhiga sabotage garaynaya dowladnimadeenna, u adeegaya dowladahooda iyo masaaliixdooda iyo weliba dowladda Xamar taagta daran, dalka waa in laga saaraa. Marka kolley dood gaaraba arrintaa laga samayn doonaa ama barnaamij gaara, laakiin ragga ay u muuqdaan baan ahay imika ama ku hambabaray xafiisyadaas noocaas ee hoos tegaya Xamar inay waxyeelay nagu yihiin. Waxaynu ka faa'iidno oo hadda aan ku exaysto oon idhahdo haynala joogaanna iima muuqato. Marka ka Maraykanku yaanu kaasoo kala noqon, hadalkaagii bay ku jirtee. Danjire Cabdiraxmaan oo 100% baa kugu raacsanahay. Carrada Ilaahayna nabad wey.
Aad baad u mahadsan.
Dee wasiirka jiifana si gaara baan u salaamaya Sharmaarka, haddii Alla ka dhigayo ninkaa Sharmaarka artiga ahayn si gaara u salaamaya.
Ha, Sharmaarke waa salaamaya. Sultan, aad baad u mahadsan tahay. Runtii meel wanaagsan baad dhigtay, fariin wanaagsanna waad gudbisay. Xaqiiqo runtii maaragtay fariintaasi waa fariin waqtigeedii taalla oo loo baahnaa. Waxaan doonayaa inaan idinla socodsiyo mawduuc haddaan dib ugu soo noqono. Mawduucan ama qodobadan Maraykanku hadda HR 5300, afartan qodob ama saddexda qodob ku saabsan ama ciwaankiisu yahay iyo saddexda qodob ee travelka iyo ganacsiga iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xafiiskaba, waxaa lagu dhammaystirayaa oo lagu ansixinayaa intaan bishan October iyo November intaanay dhamaan. By November waa la ansixinayaa. Marka time tablekiisu waa sidaa weeye, waayo November kadib waxaan filayaa systemka Maraykanka shutdown buu galaa. Christmaskii iyo January iyo adigu maaragtay waxaa kala socota midterm election baa bilaabmaya. Marka siyaasadda Maraykanku arrimaha gudaha ay kusoo noqotaa, tan arrimaha dibadda way soo xirantaa. Marka biilkan waxaa loogu talagalay Brian iyo soo gudbiyeen in waqtigaa laga faa'iideysto. Dad badan ba ay soo weydiinaya madaxweynaha Somaliland ma tegaya Maraykanka.
Madaxweynaha Mareykanka wuu tegaya Somaliland, wuu tegaya Mareykanka. Waktiga ayuunbaa maaragtay isaga iyo dowladda Mareykanka ayaa waqtiga ka shaqeynaya, waqtiga ugu habboon uu tegaya. Waxaan rajeynaya inuu tegayo, maxaa la intaan Mareykanka systemkiisu shutdown gelin ayuu tegaya madaxweynuhu. Marka taa ku bashaaraysta. Waxaan doonaya inaan siiyo Shakuur oo co-host oo barnaamijkan la daadihinayay. Shakuur, soo gol. Kadibna waxaan rabaa inaan u gudbiso audience-ka iyo akhyaartaadka la joogto ee ugu horeeyo Dr. Cabdalla iyo maxaa la dhalinyarada kale ee maaragtay iyaguna gacmaha taagay. Waan soo dhaweynayaa mar labaad. Aad baan idin salaamaya runtii. Waan idinka mahad celinaya inaad maaragtay barnaamijka soo xaadirteen oodna dhegeysateen. Reer Somaliland, hablayenamaba, runtii aad baan idin salaamaya mar labaad. Shakurow, bal warbixintii aan halkan ka bixinay iyo qodobadii intii aad maaragtay ku darsa rabtay inaad kasii maaragtay wax feedback aad kasii bixin karto, kusoo dhawow. Waan salaamaya dhammaantiin.
Ambassador Cabdi Ismaaciil, waa ku salaamaya. Sidoo kale Suldaan waan salaamaya iyo asxaabta inagu soo biiray gadaal. Wax badan aan ku daraya ma jirto, run ahaantii waa dhamayseen, lagumana tegayo halkiisa. Waxaan odhan lahaa keliyata dadka reer Somaliland waa in weliba dhalinyartu waa inay baraarugsanaadaan. Mawduucani wuxuu ahaa maalintii ugu horreysay, first daygii uu soo baxayba inaynu ka hadalno. Waan arkaya space kalaa ka furnaa, aniguna run ahaantii wax badan man hayn oo aan arrintan kaga hadlo, laakiin haddana waxa weye waa mawduuc taagan mar kasta oo u baahan in laga hadlo, waayo mawduucan ka hadalkiisu waxaan ogahay dad badan oo tiro badan inuu ka naxinayo. Run ahaantii weli waxaa lagu jiraa marxaladii denialka hadda lagu jiraayo, isdiidiinta oo qofku isdiidsiinayay isagoo arkaya xaqiiqdii, laakiin waa inaad waxaad xaqa u leedahay waa inaad ka hadli. Maalin dhaweyto culays baa la saaray shacabka reer Somaliland ee qurbaha ku nool, ee weliba citizenka haysta baasboorada kale ama Yurubiyaanka ama Mareykanka ama meelaha kale. Waddanka Jarmalku wuxuu qaaday tallaabo aad iyo aad iyo aad, wasaaraddiisa arrimaha dibaddu way qaaday aad u qurux badan. Waxaa ku dayday Belgium iyo Holland ayaa ku dayday, oo ilaa hadda inta la ogyahay iyaguna raacay wadadii Jarmalku raacay. Inta badan Jarmalka waxa weeyaan dee dhaqaalihii Yurub weeyaan, xagga siyaasadda isagaa u ah lafdhabar nimanka Yurubiyaanka. Marka waxyaaba badan oo waxaa jira, raalli noqda, meel waxaan joogaa yaro baabuurtu ah iga dhowdahay. Marka inta badan waxaa jirta meesha uu maro Jarmalku way ka daba maraan, weliba European Unionku. Marka waxaa jirta jaaliyad aad u ballaaran oo reer Somaliland Jarmalka gudihiisa. Nasiib daro mana helin wakiilka Somaliland u jooga halkan. Waxaa jira nin wakiilka Somaliland Jarmalka u jooga oo ku lacag qaata, mana helin, laakiin si individual ah ayaa dad joogay in ka badan 45 sano waddankan oo reer Somaliland oo kasoo jeeda Somaliland originally ayaa u diray warqad ay ugu mahadnaqayaan wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka iyo wasaaraddiisaba dadaalkii badnaay ay samaysay iyo in ay eegaan Somaliland iyo Soomaaliya inay kala state ay kala yihiin, laba state oo kala gaara, mid walbana sidiisa loola dhaqmayo. Marka intaa yar oo keliya tood samaysa waxay abuureysaa farqi aad u ballaaran. Run ahaantii Jarmalku wuxuu dhaqangeliyey iminka 4 sano ka hor in dual citizen uu qofku noqon karo, isagoo dhalashadii Jarmalka sita uu noqon karo Somalilander ama uu noqon karo Turkey ama uu noqon karo any other nationalityga kale oo adduunka ka jira oo kale uu noqon karo. Waqtiga hore waxay ahayd ama ka tanaasul jinsiyadaada ama yani jinsiyadaada hayso ama ka tanaasul oo qaadata Jarmalka. Labadaas option unbaa, hal option oo kale may ahayn, ku saddexaad may lahaynba. Hadda laakiin waa la balaariyey dowladdii hadda.